Nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala arlada noo soo dhigay aad ayay u badan yihiin, balse aad iyo aad uma daneeno. Maantana waxaan isla ogaaneynaa faa'iidada caafimaad ee laga helo shaaha caadiga ee la cabo ama shaah rinjiga aan u naqaano. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, hadduu kusoo gaarana siina share garey sida dad badan ay uga faa'iideystaan ayna u bartaan nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala arlada soo dhigay. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta noola joogtay, mar walba nala joog, like-ta iyo share-tana hanaga iloowina. Maantana waxaa isla ogaaneynaa faa'iidada uu leeyahay shaaha ranjiga amaba afka qalaad lagu dhaho black tea, carabtana waxay dhahaan shaahil axmar. Maanta faa'iidadiisa ayaan ogaaneynaa. Shaahane micnihiisa ma ahan markii shaaha sokor laga buuxiyo, caano lagu daro ma ahan, ee shaaha oo sidiisa ah oo ranji keliya ah. Faa'iidada ugu horeyso waxaa waaye shaaha ranjiga wuxuu ka hortagaa in uu qofka ku dhaco cudurka sokorta nooca labaad. Shaaha bageeska wuxuu u fiican yahay wadnaha iyo xididaha wadnaha dhiigga ku shaqeeyo. Shaaha bageeska jirka wuxuu siiyaa energy amaba tamar. Sidoo kaleeto shaaha bageeska wuxuu u fiican yahay miisaan dhimista, sababtoo ah dufunta ayuu jirka ka dhalaaliyaa, wuxuuna u fiican yahay kolestaroolka xun. Shaaha waxaa ku jiro maado la dhahayo fluoride. Maadadaaseetine aad iyo aad waxay ugu fiican tahay caafimaadka ilkaha. Shaaha bageeska ah ama shaaha ranjiga waxaa ku jiro antioxidant ayaa ku jiro, sidoo kaleeto waa anti inflammation. Sidoo kaleeto shaaha bageeska ah wuxuu caawiyaa amaba ka hortagaa cudurka la dhahayo Parkinson's iyo cudurka Alzheimerka amaba cudurka ilowshada. Sidoo kaleeto shaaha ranjiga wuxuu xoojiyaa caafimaadka lafaha. Sidoo kaleeto shaaha ranjiga ama shaaha bageeska ah wuxuu saxaa masaajka, ama qofka marka uu shaahiga cabo wuxuu dareemayaa firfircooni, sababtoo ah waxaa ku jirto maadada kafayinka. Shaaha ranjiga ah wuxuu la dagaaltamaa fayraska iyo bakteeriyada jirkeena gudihiisa. Sidoo kaleeto shaaha ranjiga wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Sidoo kaleeto wax walba oo faa'iido leh ayagana dhibaatana way leeyihiin. Shaaha ranjiga haddii aad iska badisid, waxa uu jirkaaga ku ridayaa stresska kafayinka loo yaqaano amaba walwalka ayuu kugu ridayaa. Sidoo kaleeto xanaaq badan ayuu kugu ridayaa haddii aad iska badisid shaaha ranjiga. Sidoo kaleeto wuxuu kugu ridayaa shaahiga ranjiga hurdo la'aan haddii aad iska badisid. Mar walbo wax walbo oo faa'iido leh amaba wanaagsan haddii aad iska badisid, meeshii aad ku faa'iidi lahayd waxaa laga yaabaa in uu dhibaato ku keeno. Sidoo kaleeto shaaha ranjiga wuxuu u daran yahay haddii aad iska badisid dheefshiidkaaga. Dheefshiidka ayaa dhibaato badan u imaaneyso, dheefshiidkeenana meel walba ayay qaabilsan. Sidoo kaleeto in uu kugu dhaco calool majiir aada u daran. Marka mar walbo iska ilaaliya wax walbo oo faa'iido leh, ha isdhihin waxaan faa'iido ayuu leeyahay oo ha isku daldalin. Wax walbo xad u yeel. Koob shaah ama 2 koob shaah maalintii qofka biniaadanka way ku filan tahay. Sidoo kaleeto shaaha haddii aad iska badisid, waxaa kugu dhacayo madax wareer aada u badan amaba headache waxa loo yaqaano.
Markii aan u imaano dhanka qurxinta, caleenta shaaha waxay u fiican tahay timaha daadashadooda. Sidoo kaleeto timaha way ku bixineysaa, timahaaga waxay u yeeleysaa kalar qurux badan. Sidoo kaleeto haddii aad tahay dadka salka timaha saliidda ku leh ama dufunta badan ku leh, way kaa yareyneysaa. Dhanka maqaarka markii aan u imaano, maqaarka waxay ka difaaceysaa in uu kalar garoobo oo midibkii adiga aad laheyd maahane inuu midib kale koro amaba kalar uu kaa noqdo. Sidoo kaleeto waxay kaa difaaceysaa kadkaduudka maqaarka ku imaanayo, maadaama antioxidant ku jiro. Sidoo kaleeto maqaarkaaga way ku nadiifineysaa, wayna ku dhalaalineysaa. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadaas oo dhan iskale oo nagu maneystay nimcooyinkan. Kuwii ka faa-iideysto nimcada Allah subxaana watacaala Allaha naga dhigo, oona ku shukriyo nimcooyinka Allah subxaana watacaala sida uu Ilaahay noogu siyaadiyo. Mar walbo ha iloobin nimcooyinka Allah subxaana watacaala kugu maneystay in aad alxamdulilah dhahdid sida uu Alle kuugu siyaadiyo. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, waana rajeynayaa inaad faa-iideysateen. Fadlan sii share garay sida dad badan ee uga faa-iideystaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Videogana like saar. Haddii aad fikrad amaba talooyin noo heysidne, qeybta commentiga noogu soo qor. Sidoo kale, maadaama sanad kale cusub uu dhashtay, maxaa jeceshihiin channelka in lagu soo siyaadiyo amaba barnaamijyada baxo kuwee ugu jeceshihiin in lasoo badiyo? Fikirkiina aada iyo aad ayuu muhiim iigu yahay. Commentiga iigu soo qor. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.